Waa la isku baabi'i lahaa, soo maaha?
Waa la isku baabi'i lahaa. Soco, wad bal sheekada, sheekadaasa imaraysa
Waa la isku baabi'i lahaa, haa. Waxaan ku dhahay dantaa leedihiin waa ogahay, dantaa leedihiin ka hadla ma fadhiisanaye. Markaasaa waxaa lagu dhahaa guriga waa la firaaqeyn rabaa, guri raadso.
Aan kaa dhex galo. Guriga marka hore adiga gabadha isku mar maa kireysatay mise ayadaa ka hor kireysatay?
Isku maraa furahan lagu wareejiyey, wiil Habar Gidiraana lagu wareejiyey. Qofkii yaqaanaya yaqaano, qoslaayaa la dhahaa, qoslaaye Muqdishuu joogaa. Annagoo guri raadinayno oo inaa guri degna rabno oo goglano, asagaa wuxuu dhahay gurigeyga intaasoo oo bilooda iska maqnaadaa, gurigeyga intuu iga dayacmi lahaa gabadhay Habar Gidirta is yaqaaniin. Ani aqoon saas wiilka uma lahayn. Furuhu farta ka saar, wuxuu dhahay kiraasta idinka lacagta baxsada. Guriga wax hal xaba shay ka maqleen, wax walba alaab wuu yaallay.
Sax.
Ani iyo gabadhaas basaana joognay, ayadana qolaa degta, ana qolaa degay. $200 bishii bixinaysa, $200 ayadana bishii ayadana 200 baxsanaysa, ana 200 baxsanaa. Guriga waa 50,000, waa taqaanaa guryaha laba qoli fadhi.
Aad u weyn, si fiican.
50,000 ahaa.
Aad u weynaa.
50-ka kunaa kala qaybsan, $200 iyo $200 kala baxsanin. Antiyaa noo joogta, 3500 way bixinaysa qaarkeed, qaarkeed waa baxsanaya. Adeega raashinka kuusoo haray, bilna ayada soo dhigays, bil anaa soo dhigaa. Korontadii biyaha kuusoo hartay, 2000 hadday keento, kun iyo kunaa u kala baxsanaya.
Waa fahnay, halkaas waa fahnay. Maadaama sidaas tahay oo guriga maadaama nin Habargidir ku wareejiyey uu mataqaana ku wareejiyey, ayadaa waxay dareentay inay leedahay lahaansho oo guriga camal
Lahaansho ayada ee leedahay guriga ee ayada macnaha iska dhigteen, iska dhaadhicise, koos ayadaana furaha loo dhiibo, wiilka Habar Gidiraa u dhiibay.
Waayahay, aan kaa dhexgalo. Markay sidaas noqotay oo bax lagu dhahay, waa guriga waa lagaa saaray, sax?
Haa, Sihaamo fadhiso, kulli ayagoo wada fadhiyaan waxaa la guri raadso. Markaasaa kelmadda waxay ahayd awalba lacagaa baxsanayay, haddana lacagteeda way ii goosaa guri inaa ku ijaarto.
Sax waaya.
Dad soo tashtaana aheedeen, laakiin ani cid wax iiga qaadi karta ma jirto. Gunaana tihiinaan dhehe, awalba anaa wehel idinka dhiganayaa ku dhah. Sihaama intay soo booday wanaag iyo wejigaa ka sugaa maa. Xataa habeenka gabadha markaa isdagaalna intay ku xanuunayso, maxaa laguu dhuftay, caloosha maa wax kaa gaaray, maase idhihin. Ma fahanti? Markii kelmadaas lii dhehna waa soo tashateen aan dhahana, kelmadda iigu jawaabta waxay ahayd dadka maa guriga la leedahay, bax haddii lagu dhahay baxnoo, lacagtaada baxsanoo, guriga lacag haddaa haysatid guri ku degnaa.
Waxaa ku weydiinaa kan yar oo heese magaciisa ii sheeg, oo Xamar joogi jira magaciisa ii sheeg.
Keewa?
Kan ninka la socsocda oo afka dheer lo naagta hadda u timaada ii sheeg magaciisa oo fanaanka ahaan jirta.
Miirdaacad.
Ah, Samiir Daacad ayay ku soco ee Nairobi jooga, soo maaha?
Haa.
Hadda Habargidir iga celiyaan ani ayay ku soco.
Yacni maanta Sihaam waxaa aniga waxyaalaha ani ah oogu xumaaday oo uqdada ah oogu qaaday, yacni waa see ani iila dhaqantay aan ani uqdad oogu qaaday gabar walaashay oo saaxiibta ahayd, ku ceesh aa ahayn, hiil iyo hoo ani aa usoo sameeyey, aa isku damqan jirnay. Yacni kelmadaha igula hadashay naagaha Habar Gidirta ayagoo fadhiyaan ee ani igu bahdishay, anoo guriga tuugsi ku degnin, anoo guriga lacag ka baxsanaayo, kelmadaha ani ee igula hadashay: maaya haddaa lacag haysatid ma dadka xagxagana, dadka la dagaalaya, guri raadsano, deg guri. Anoo gabar walaasheed oo saaxiibteed oo xaamilo ah ee og tahay oo ayaga wehel ani aan ka dhiganayo oo anoo keliga ogaadeenahay ayaga aa ku dhex jiray ee ani saas ila dhaqantay. Dadka kale haba ila dhaqmaan koos aqoon zaaid.
Waayahay markaa guriga ka baxday, waayahay markaa Sumaya guriga ka baxday, aa guri kireysatay, barnaamijkan la hadhadlaayo oo laleeyahay waxay samaysay airport ee nagu dhaaftay, wayna xumaysay, balaa balaa, barnaamijka live-ka inaad ka hadlasho adi ma bilowda mise ayagaa bilaabay?
Anaa waxayga qarsaday oo aamuse Oo qof bini aadan ahay aana u dacwoonin. Aa maalin waxaa live soo kortay anoona ogeyn wallaahi oo ka warqabin Hani Kaajal. Sumay waa la xumeeyey, Sumay saasaa la dhehdehe ee iska dhahday. Ani maa hadla mise gabaraa hadashay?
Gabaraa hadashay.
Nashaadiyo ordeyso live intay soo gashay ii taana taanaysa. Awal gacanteeda ma saarin, inaa dilaa igu fiicnaan lahayd, inaa gacan saaraa igu fiicnaan lahayd. Ani aa la iisii cagajugleynaya.
Oo idinka Nairobi ogaadeen, Nairobi waxaa kamid tiimi markaas. Wah, hadda aniga fiiri, 13,000 oo qof saana ma daawanayso. Samiir Dacas oo Nairobi ma joogo.
Sax.
Challenge ani Habar Gidir waxaan ku gelinaa challenge.
Sax.
Aniga Habar Gidir soo nima jeertiin, challenge ku gelinaa. Samiir Dacad badbaadsa. Soo Nairobi ma joogo.
Maxaa iska
Soo ninka Xamar aniga bistoolada igu dhex wato oo habeen dhan i raadinaya, soo ma joogo Nairobi? Hadda badbaadsada, hadda badbaadsada Habar Gidirey. Qol soo furta mudaaharaada, hadda badbaadsada Samiir Daacad ama subax diyaar soo saarta habeen dambe.
Asaga maa qori ku watay?
Ha, habeen in bistoolada igu dhex wato Xamar berigoo dagaalkan bilaabana anuunan ogeyn oo xataa mataqaanaa meelo badan aan tegaayo imaanayay, waa ka warqabay, waa la ii sheegaayay. Waxaan tegayaa meel areen ay dhahaan markaa kasoo baxo asii saddex nin oo hubeysan meel alaala meeshaa tagay tagaayeen, markaa ka baxay galaayeen oo mataqaanaa ana i raadinaya. Maanta muxuu joogaa Nairobi? Marka ani iyo Habar Gidir, anoo jabr ah iyo Habar Gidir waxaan ku gelinaa challenge. Ani Xamar markaan joogay, qof shaksi nin rag aan waxba iga qaban waayo. Wax kastoo isku dayeen, wax walba isku dayeen inay igu sameeyaan, laakiin hadda isku dayayaa bilaabanaya. Haddaa kan ku filgaroobana dumara ahay hadda badbaadshada ku soco.
Kolley Wixii horta wixii idinka idinka dhexeeya horta taas goonidiina, aan meesha dumar
Soco barnaamijka wada haye nin ku soco. Waxaa bilowday saaxiibta ayaa bilowday.
Nashaadaa soo gasha live, inaa hadla ma rabin. Lifekii iyo wixii oo waxaa arkay lis meel walbo qolo laiga soo wada furtay, lii aflagaadeynayo, lii bahdilaayo. Anigii dhibka qabay waaba iska aamusnaabo. Xataa ogaadeen oo dhan igu kaceen dhalinyaradii, wiilasheenii, gabdhaheenii itaa maqleenee wada dhaheen, waay naagsay kugu soo boodi karta adoo uur leh? Sabab inuu sharci qabanayo ma oga miya? Sabab ayadoo lii leeyahay waxaa dhahaya dadaa ceesh wada cunno. Waa idin baryaa, dagaalna tabar umahay, qof xaamila ahay,